Ninkii BK ahaa ka war.
Awalba Puntland uma socon, ma uu aadi rabin. Waa nin buufis badan oo shaki badan, saaxiib baan nahay, aad buu u shaki badan yahay. BK waa nin aad iyo aad iyo aad lacagta u jecel. $1 qofka hadduu ka dhiman yahay aroos ugu heesayo, $1 hadduu ka dhiman yahay lacagtuu ku celinaya. Xafladdii London markuu soo qaatay jawaan lacaga oo uu ku soo laabtay meesha la yidhaahdo Hargeysa, Xidigaha Geeska soo kama bixin oo lagama saarin. Waa xasuusataa, soo maaha?
Haa.
Maxaa looga saara?
Ma garanayo maxaa looga saaray.
Lacagti dee, lacagti wax naga sii, ilaa annagaa ku dirnoo ku soo saarnay, heesaha meesha ka qaadaysa annagaa tunnay, annagaa ku soo saarnay, annagaa linki nagula jirtay. Guri buu ku dhistayba, wuuna ka dhex baxay iyagii oo dhan, aakhiru u dira. Muuse Biixi baa waddanka haystay. Markuu arkay inaan wax luflufo oo lin, masaajidku iska xaadiriyey, odayaashii buu tegay wadaadadaha. Rabbi tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiilan buu yiri. Masaajidku galay, xabad sawde iyo timir iyo saliid saytuun iyo xayisiis buu galay. Wadaadadii oo dhan ku soo gacan mariyey, huf iyo halaan jirin uu ka dhigay. Wadaadadii waxaa ku dhacay error baa ku dhacay, income taxigii iyo lacago badan iyo waxbaa isdaba maray iyo carabtii wax joojisay.
Ma laho waa warkaa.
Haa, waxaan kuu sheegay waa xadiis. Carabtii baa joojisay waxyaabahay soo dirdiri jirtay masaajidadii. Adu waxaa ka dhacay bankruptcy.
Masaajidka bangaraf ka dhacay muxuu yihi?
Macnaha dee haddii la joojiyo dadka soo dibadaha lagama biilo masaajidada, soo dad jaaliyadaha ma biilaan iyo carabo. Hadda Buurtile, hadda Buurtile masaajid ku yaala waxaa iskale Amaal Rashaad, gabar la yihahdo reer Mahad oo TikTok joogta.
Warkaa ma la hubaa?
TikTok ay ka dhistay, TikTok ay biilkiisa ka bixisaa, jaaliyadaha masaajidada wax ku darsada.
Marka isaga jaaliyadee war yaa aliya leeyahay.
Waxa masaajid Soomaaliya ku yaala, ma shilin Soomaaliya gudaheeda yaalla in laga dhisaad u qabtaa?
Ha.
Lagama dhisin.
Yaa warkaa ku siiyey adiga?
Dee waxaa i siiyey anigu intaanan fankan iyo waxaan soo gelin waxaan raadin jiray shaqooyinkaas.
Ma soo martayba adigu?
Waa raadin jiray, waa la ii diiday, waa laiga dhaartay.
Masaajid baaba ku fikiraysaba.
Haahe, tii horta aan BK kuu dhameeyo, tayada waa kuu geli doonaa. BK masaajidkii waa tuu ku jiray. Wax walba markay istaageen 360 waa isagii soo wareegay. Markuu arkay in nin in adeerkiisu Habar Yoonisa la dooranayo, waddanku isbedelayo, khayraad soo socdo, wax walba ishagaagayaan, 360 waa isagii soo wareegoo yiri: "Wallahi inaadan tan ka maqnaan karin, nashiidana lagaa yeeli maayo, hees bilaa muusigana lagaa yeeli maayo, maanta ciraa kuu baahan."
Ficilka.
Iyo qaranka, haa. Orod buu isa soo taabta, waa ka soo cararay wadaadadii. Isagoo halkaas ay uga taallo sujuud dheer oo weyn buu xidigihii soo dhex fadhiistay.
Oo ma la odhan karaa BK waxa khayrku ugu jira Muuse inuu sii joogo, sujuudda kusii olaan lahayd?
Muuse wuxuu ahaa nin aan ciyaar ciyaar waxba ku bixin.
Oo horta kaale warkaas BK markuu Muuse baxay buu soo, markuu Cirra yimi miyuu soo gala fanka kusoo noqday?
Mar allaaliya markii Cira is soo sharaxay, xataa raggii soo tabliiqiyey oo meesha ka soo saaray waxaa ku jiray kii madhibaankaa iisha beleda ahaa, Ina Batuun.
Maxamed Saciid BK, ninka horto adduunka maanta inta fanaaniin joogto waa ninka keliya ee adduun iyo aakhare isku rabo. Lugna wuxuu rabaa inuu naar kula jiro, lugna wuxuu rabaa inuu janno kula jiro. Haddana kaaga sii darana, asaga tiisa waa public, kuwa kale waxbay yara qarsadaan, asaga tiisa laakiin waa biyo kama dhibcaan, waa wax public ah. Maxamed Saciid BK ayaa waxaan arkayay maalintii shalay ahayd inuu soo qoray qoraal aad u dheer uu ku sheegay inuu ka baaqday safarkii uu ku aadanaa tegitaankii uu tegi rabay ee waxaa weeye maamul goboleedka Puntland, isagoo markii dambena xaqiijiyey oo yidhi: "Waan ka baaqday safarkaygii Puntland." Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in uu hees u soo qaaday "Allow barakee Puntland" la magac baxday. Dabcan Puntland waxay yani waxa weye leeyihiin: "Maxamed BK, haddaad adiga noo imaan weyday, kaama rabna heestaada ay iska heeso." Dullaan adag ayaa baraha bulshada lagu qaadaya. Maxamed BK waxa uu soo qoray qoraal uu leeyahay: "Waan ka baaqday safarkaygii maanta ee ku aadanaa Puntland. Waan jeclaa inaan idinla dabaaldego." Dabcan dabaaldegii wuxuu rabay.
1-dii Agost miya mise sanad guurada 28aad ee waxa weeye ee aasaaska Puntland ayuu rabay inuu tago, ma aqaano. Dabcan 1-dii Agosto ayuu ku sheegay inuu waxa weeye kala qaybgeli rabay dabaaldega, laakiin wuxuu sheegay inay waxa weeye u suuroobi weyday, dhib badanna waan kala kulmay, may wixii waxa weeye waan kala kulmay ayuu taagan yahay. Wixii igu dhacayna dib baan kasoo sheegayaa. Bulshada weyn ee Puntland iyo madaxdeeda aad baan u salaamaya, waa idin jeclahay, guulaysta dhammaan reer Puntland. Saacada kadibna wuxuu soo saaray heesta waxaa weeye la magac baxday Allow Barakee Puntland, oo weliba uu sheegay in Puntland qalbiga uu ka jecel yahay. Laakiin ilaa haddeertan waxaa la isla dhex marayo, la isweydiinayo waxay tahay: Maxamed BK maxaa keenay safarkan inuu ka baaqdo? Se maxay tahay waxa uu leeyahay dib baan kasoo sheegaya oo ilaa haddeertan aan sugayno? Facebookiisa hadda ku dhex jira, page-kiisa wuxuu taagan yahay dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin ilaa haddeertan muusan soo sheegin. Waxaa xigtay qoraalka uu soo qoray in uu hees soo saaray, uu leeyahay Allow Barakee Puntland, oo Puntland uu u heesayo sanad guurada 28aad ee aasaaska Puntland ee waxa weye 1-da Agost dabcan saan filayo dhici rabto ayuu waxa weeye rabay inuu kaga qayb galo. Laakiin heestii ayada ahayd maadaama uu xaggii uu tegi waayo, wuxuu yidhi: anoo Hargeysa meesha ayada ka tamashleynayo joogo ayaa idinla soo waxa weye wadaagaya, ayaa idiin soo gudbinaya. Hadda marka Cumar Barbar maadaama uu hadlay ee weliba uu arrimo badan haddeertan bannaanka u keenay, ma la isdhihi karaa Xidigaha Geeska ninkan isaga maadaama uu hunguri weyn yahay ay arkeen, weliba sida hadda Cumar Barbar uu sheegayo lacaga badan inuu hore u dhacay la sheegay, ma la isdhihi karaa iyagaa waxaa weeye diideen? Oo weliba Axmed Weli, muxuu Axmed Furinle oo ahaa ninka haddeertan waxaa weeye guddoomiyaha muxuu ahaaye Xidigaha Geeska, maadaama isaga uu yahay madaxda waxa ugu sarreysa uu ku jiro, ma la isdhihi karaa isagaa waxa weye u diiday oo yidhi tii horaad naga qadisay, tanna waxaa weeye walaal keligaa inaad quudataad doonaysaa, kaa yeeli mayna, iska joog in la yidhi? Mise ma isdhihi karnaa reer Puntland maadaama hees uu soo qaaday ninkan isaga, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa u diiday? Shalay maalin horan waxaan arkayay muuqaal dabcan aan waxaa weeye intaasaa u fiiriyey, aan waxaa weeye siri say wax u jiraan, waxaa weeye ma runba ama beenba, kolley ma aqaano. Wiil yar oo caalanka Puntland ku dhex qaatay ee waxaa weye Hargeysa dhexdeeda oo weliba Somaliland ayaa waxaa arkayay in intii la qabtay xabsiga la dhigay, la jiri dilay, weliba loo sheegay calan aan ahayn calanka maamul goboleedka Somaliland inaan in la qaadan karin, oo la yidhi walaa maamul goboleed walaa heer federaal oo dowladda federaalka Soomaaliya ah xitaa lama qaadan karo. Ayada iska dhaaf kan calanka buluuge cawaala la diidba asage. Laakiin waxaa la sheegay hadda waxaa lagu soo rogay haddana mar kale in la yidhi calan walba oo waxa weeye federaalka hoos tago lama qaadan karo oo maamul goboleedyada kale ah, waxaana ka ahayn kan Somaliland oo lagu dhex qaadan karo Hargeysa, Berbera iyo Burco. Haddaba marka arrintan iyada ma laisdhihi karaa Maxamed BK wuxuu kala kulmay Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa waxaa weeye dhib fara badan oo kaga aadan oo ah in loo diiday isaga inuu ka dego Puntland oo weliba kala qayb galo aasaaska, isagoo weliba ugu talagalay heestan hadeertan uu soo fasaxay ee weliba uu ku sheegay uu leeyahay Alow Barakee Puntland? Wixii ka soo kordho waan kula wadaagi doonaa Maxamed Saciid BK iyo weliba safarkiisa baaqday waxa ku kalifay, dib baan kaala wadaagi doonaa. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel leer noo gaarsiiye.